Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shirkeennan jaraa'id ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday saakay saldhigga Holwadaag abbaara 2 saaca subaxnimo oo uu ku dhintay, Allaha u naxariistay, Maxamed Cabdisalaan. Awalan waxaan uga taxsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee asxaabtiisii. Inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun. Allah u naxariisto walaalkan gacanka xaq daran ayaa dishay. Geeridiisa kadib waxaan soo gaarnay meesha, dhammaan ciidamadii joogay ee ku sugnaa meeshaas waa la xiray, waxaana lagu bilaabay baaris si loo gaaro cadaaladda loogana gun gaaro ciddii dishay. Insha Allahu tacaalaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana loo heli doonaa, usoo caddaa doontaa dembiilihii falkaas ku kacay, sharciga ayaana la horgeyn doonaa. Dhammaan ciidamada ammaanka ee ka howlgala gobolka Banaadirna waxaan gaarsiineynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa la idiin diray inaad ilaalisaan naftooda, sharaftooda, xoolahooda iyo karaamadooda. Waxaan idin farayaa inaad shacabka badbaadisaan oo ka shaqaydaan badbaadadooda, hase yeeshee aadnan ku ciyaarin oo aadnan sida maanta dhacdoo kale aysan dhicin. Hana ogaadaana cid kasta oo gobolka Banaadir wax ku disha caasimadda, ciday doonta ha ahaato, lagama hari doono, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Kuwa hore u geystay oo maqanoo duurka ku maqanna waa lasoo qabanaa, kuwa hadda lasoo qabtay oo garsugayaashaana waa la xukumaa, maxkamadda la geyn doonaa, shacabka Soomaaliyeedna waa la wadaagi doonaa. Ha la ogaado qof muwaadin Soomaaliyeed inta la dilo oo la iska taga ama la dhuunto ama loo marmarsiyoodo oo aan laga daba tegin waa ay dhammaatay. Qof kasta oo qof dila meeshuu adduunka ka tago waa laga soo qabanaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanku waxay u taagan yihiin inay sharciga horgeeyaan, inay marka hore difaacaan ummadda Soomaaliyeed, haddii wax dhacaan hadday dhacaanna inay ka daba tagaan oo soo qabtaan. Ummaddan dhib waxaa ugu filan nimanka cadowga oo khawaarijta, dhib kale uma laabtaan. Ciidanka mar kale iyo mar kale waxaan mar kale iyo mar kale waxaan kula dardaarmaa inay joojiyaan qoryaha ay ku caalinahayaan iyo handadaada ay shacabka u geysanayaan. Shacabka inaad ammaankooda sugtaan laynkugu talagalay, laynkuguma talagelin inaad danihiina ka fushataan ama aad si kama iyo kasmidna inaad u dishaan. Cadowga ayaa qoryaha u sidataan, cadowga ayaa loogu talagalay inaad ku qabataan iyo burcadda iyo tuugada iyo waxa la halmaala. La idinma dirin dadka birmageydada oo shacabka oo shaqaysanaya inaad dishaan. Mar kale waxaan u taxsiyeynayaa hooyo Maryan Nuur Faarax oo maanta aan la kulmay iyo wiilka aabihiis Cabdisalaan oo asagana aan la kulmay. Mar kalean miidiya uga taxsiyeynaya iyo nabadoonnadii sharafta lahaa. Mar kalean uga taxsiyeynaya. Inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun. Allah u naxariisto. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan sharciga horgey doonaa dembiilihii dembigaas galay insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed ha ku degaana inay xiran yihiin dadkii ciidankii ka howlgalaya meeshaas dhammaantood in la xiray, xiran yihiin, baaristuna ay socoto. Qofkii falkaas geystana sharciga lala wadaagi doono oo la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh insha Allahu tacaala, bulshadana aan la wadaagi doona. Intaas kadib waxaan raacsanayaa, haddii infan ay wax dhacaan, dadka banaanbaxa samaynaya ee inta banaanbaxa ee banaanbaxa samaynaya ee dhibka intaa ka badan geysanaya, waxaan kula dardaarmaynaa bulshada, especially nimanka walaalaheena oo ganacsatada oo bajaajleyda oo milkiilayaasha iyo kuwa darawalladaaba, hadday wax dhacaan macnaheeda maahan inaad guryaha gubtaan, ma ahan inaad maaragtay hantida ummadda jebisaan, ma ahan inaad khasaarihii khasaare ka badan inaad keentaan. Waa laga tegay dalka, sharci iyo kala dambayna ka jirta. Cid kasta oo isku dayda inta wax dhacaan inay marxaladii iyo ammaankii faraha inay ka bixida ka shaqayso, sharcigaa lala tigsana, waa dembiile. Midka wax dilaya waxba ma dhaamo qofka raba markay wax dhacaan inuu inta rabsho sameeyo dad kale ay ku dhintaan oo baabuur la burburiyo oo dhib kale u yimaado. Waa uga digaynaa bulshada. Dhaqan ah waxaa la bartay in miidiya la istaago, in maaragtay wax la jajabsho, in guryaha islaameed la jabsho, in laamiga la xiro, iskuulka la joojiyo, ardayga wax baranaya waxbarashada laga joojiyo, hooyadii caafimaadka u socoto la joojiyo, in dhibkii dhib ka badan in la keena ma aqbalayno. Waa u digaynaa maanta kabacdiisa soo laaban. Kuwa hadda gacanta lagu hayana sharcigaa la horgeynaya. Waa u sheegaynaa qof kasta oo tabasho qaba, dowladda waxaa u furan maxkamadaha furan, garsoorka ha aado. Qof waddo xero karaa uma jiro. Kuwo kaloo wadooyin xirta saaka waa jireen, waan u marinayaa miidiyaha, lama aqbalaayo in waddo la xirto oo dhagxaan oo maaragtay hantida ummadda la burburiyo oo laamiga la gubo, waktiga oo lagu baxshay oo la dhisay la gubo, cid laga aqbalaya ma jirto. Qofkii dacwad qaba maxkamadda ha aado.
Garsoorkaa furan ha aado, laakiin cid laga yeelaaye salgyada booliiska ha tago, cid laga yeelaaye ma jirto haba yaraatee inuu si macno darro ah hantidii dadka iyo dadka inuu ku ciyaaro laga yeelaayo ma jirto. Ha ogsoonaadaano qof kasta oo sameeya sharcigaa lala tigsanaa. Waxbaa dhacay, waa bannaan baxay, derbiya waxaan gubay, maaragtay, derbigiyaan jajabshay, gaarigaan gubay, laamigaan gubay, taayiraan gubay, cid laga yeelaya ma jirto. Sharcigaa lala tigsan doonaa. Annagaa u taagan badqabka ummadda inaan ilaalino, annagaa u taagan hameen iyo maalin oo tuutaha u sidana inaan ilaalino, wixii qaldamana inaan ka daba tagna diyaar u ah, bulshadana u caddaynayna. Hase yeeshee waxaa la rabaa inaan qalad inaan qalad lagu sixin. Waa mahadsantihiin, sal Allahu baarak.